Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan idinkaga bilaabi doonaa course free ah oo aan ugu magac daray AWS Practice Labs. AWS waxaa laga soo gaabiyey Amazon Web Services. Intaan guda galin course-kani, waxyaabaha aynu ku bara doono, waxaan marka hore rabaa inaan ku yara dul maro sida uu course-kani ku imaaday. Waxaan hadda soo wadnay course aan ugu magac daray Virtualization and Cloud Computing. Waxaan soo gaarnay chapterka dambe ee course-kaasi oo ahaa chapterka aan kaga hadlaynay cloud computingka. Markii aan soo sharaxnay theoryga cloud computingka, waxaa laga maarmaan ahayd inaynu galno sidoo kale practicalka la xiriira cloud computingka. Marka waxaan is iri, practicalka la xiriira cloud computingka waxaa quman oo habboon sidoo kale course gaar ah inaynu ka sameyno. Sababta waxay tahay, haddadan la joogo dunida aynu ku noolnahay, casriga hadda aynu marayno, cloud computingka waa laf dhabar. Shirkado badan ayaa jira ee dalbaya injineero skillska iyo xirfadda cloud computingka iskale. Saa darteed, sida marka aan focuska u saarno oo aan si tartiiba oo ayar aan ugu qaadano, waxaan sameeyey marka course gaar ah oo aan u bixiyey AWS Practice Labs, oo aan kaga hadli doono waxyaabaha hadda aan idin tusi doono. Wax yar kadib waan idin tusi doonaa, waan wada dulmari doonaa waxyaaba aynu ku baran doono gudaha AWS Practice Labs course. Laakiin course si guud ahaaneed waxaan ku baran doonaa practicalka AWS, gaar ahaan basicska. Marka waxaan kaa rabaa sidatan: intaadan course-kani bilaabin, marka hore waa inaad soo daawataa oo aad soo qaadataa course-kii uu course-kani kasii farcmay oo ahaa Virtualization and Cloud Computing. Course-kaas soo daawo. Linkiga course-kaasina waxaan kugu sii doonaa descriptionka videogan ama dhanka commentiga ka eg. Sidoo kale course-kan qaabkan u qaadan doono wuu ka yara duwan yahay qaabkii hore. Waxaan course-kani ku qaadan doonaa website-ka macadka Soma, waa www.somaitechnology.com ayaad kala socon doontaan casharada course-kani. Waxaan soo dhigi doonaa hadduu Alle idmo course-ka oo dhammaystiran halkaas. Marka arday kastoo website-ka ha soo galo, ha isdiiwaan geliyo, course-ka soo access gareey, kadibna casharada markii aan soo dhigo halkaas ayaad kala socon doontaa hadduu Alle idmo. Intaan marka aan sidoo kale sii gudagelin, aan ku yara tusin, intaan ku tusin mawaadiicda aynu ku qaadan doono gudaha course-kani, waxaan rabaa inaan hadiyad siiyo ardayda qaar ay ila socotay course-kii hadda aan soo dhamaystirnay ee ahaa Virtualization and Cloud Computing. Ardaydaas waxaa ka mid ah ardayga lagu magacaabo Zakariya Maxamuud oo halkan iigu qoray waqti mucayan ah. Waqtigan waa waqti aan isku ogeyn. Ardayga casharka dhamaystay ayaa gara kara waqtigan wuxuu u yahay. Iyo sidoo kale ardayga Maxamuud Cabdi. Iyo sidoo kale waxaa jira arday kale oo ah Khadar. Khadar iyo Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale iyo Zakariya waxaan siinayaa hadiyad ah sidatan. Waxaan siinayaa discount 50% ah oo ku saabsan koorsaadka ka baxa macadka Soma ee fee-ga ah. Koorsaadka fee-ga la iska rabo ee ka baxa macadka Soma mid ka mid ah ka doorta, kadibna waxaan idin sameyn doonaa discount 50%. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaani hadiyad ka siiyo dhammaan ardayda magacooda halkan kasoo muuqday, dhammaan ardayda magacooda halkan kasoo muuqday oo dhan ee videogan. Haddii aad ka mid tahay, screenshot iga soo qaad inaad tahay adiga qofka ee commentigan iskale. Kadibna insha Allah tacala waxaan kusii doonaa hadiyad hadduu Alle idmo. Marka waxaan sida u sameynayaa waa ardayda sida fiican ugu xirneyd course-ka ayaan marba in ka dooran doonaa, aan sii doonaa sidoo kale hadiyad gaar ah. Haddaan guda galna marka waxyaabaha aynu ku baran doono course-kani waa sidatan. Maadaama course-kani uu yahay practice ama practicalka keliya aan focus ka saari doono, darsiga ugu horeeyaba wuxuu noqon doonaa sida accountka looga sameysto gudaha AWS ayaan ku bari doonaa. Sidoo kale darsi kastana insha Allah tacala waxaan raaci doonaa assignment. Isku day marka inaad assignmentiska kasoo jawaabto. Si lamid ah labka koowaad markaynu soo gaarno, waxaynu baran doonaa sida loo abuuro waxa loo yaqaano EC2 instance. Si lamid ah labka labaad markaynu soo gaarno, waxaynu baran doonaa waxa loo yaqaano security groups. Labka saddexaad waxaynu ku baran doonaa sida loo access gareeyo EC2 instancegii aynu ku abuurnay labka koowaad ayaynu baran doonaa. Labka afraad markaynu soo gaarno, waxaynu qaadan doonaa sida loo abuuro website. Website ayaan ku abuuri doonaa gudaha marka AWS, websitekaasoo laga soo booqan karo dunida meel kasto.
Waxaan kaloo aan sameyn doonaa laba project: project one oo ku saabsan waxyaabihii aan soo baranay iyo project two aan focuska ku saari doono networkingka la xiriira AWS. Haddaad tahay arday soo dhamaystirtay coursekii aan kusoo magacaabnay Virtualization and Cloud Computing, waxaa jira darsi gaar ah oo aynu ka sameynay networkingka, gaar ahaan markii la joogo VMware Workstation. Haddadan markii coursekani aad usoo gudubto, gaar ahaan projectiga labaad, waxaan ku bari doonaa networkingka markii la joogo AWS. Ma dhehena marka coursekan waxaan ku baranay wax allaale wax la xiriiro cloud computingka, taa ma dhihi karno. Waxaa keliya intaan meesha inoogu qoran waa bilow. Waxaad dhihi kartaa waa zero, yani waxaa joogtaa bilowga ayay joogtaa, waa zerodii, yani wax badan maan qaadan ay ka dhigan tahay. Laakiin hadafku wuxuu yahay courseska inaad ku fahanto practicalka la xiriira cloud computingka, uu darsigan ama coursekani kuu noqdo furo iyo course kaa saacida, hadduu Alla idmo, casharada soo socda ama koorsaadka soo socda ee la xiriira cloud computingka markii aad gasho inaad si fiican u fahanto casharadaas. Marka darsigani ama coursekani waa darsi aada u muhiim ah, laakiin wuxuu ku siinaya keliya furaha. Marka waa darsi ku saleysan practical. Insha Allah taala aan ka wada faa'iidaysano. Ardaydana waxaan ku baraarujinayaa sida tan, waan markasta ku boorinayaa ardayda la socota casharada, gaar ahaan YouTube-ka casharada freega ah. Waxaan arday markasta ku boorinayaa sida tan: maadaama casharada ay free yihiin, ma aha inaadan ila soo xiriiri karin, aadan i weydii karin waxyaabaha aad fahmi weyso. Markasta waxaan casharada ku dhahaa: isoo weydii wixii aad garaweyso, ila soo wadaag. Haddii aan kuu diro exercise, ila soo wadaag, sidaa marka aan kaga wada faa'iidaysano casharka. Marka arday kastoo fadhiga ka kaca, insha Allahu tacaala aan dadaalka sii wadno hadduu Alla idmo. Anna, hadduu Alla idmo, waxaan markasta isku dayi doonaa inaan idin soo gaarsiiyo koorsaad practical leh, hadduu Alla idmo, waan wax ka faa'iidi doono.